Ababa intii aan joognay ee aan la soconnay howlaha shirka gogolxaadhka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxa aan la kulannay madaxda ururka la yidhaahdo SNU, waxaana madaxdaasi ka mid ah oo guddoomiye ka ah ururkaasi Avoka Maxamed Raajis Maxamed. Waxaa kale oo ka mid ah diblomaat Jilani Sheekh Cali, iyo waxaa ka mid ah mudane Muraadi Abukar Mahdi, Muruudi Abukar Mahdi. Waxaan ku horeynayaa guddoomiyaha ururkaasi SNU, Avoka Maxamed Raajis Maxamed. Bal waxa aad nooga warantaa horta intaanan shirka ka hadlin ururkani waxa uu yahay iyo macnihiisa.
Waa mahadsan tahay. Ururkan waxa weeye ururka sida haddaba aad maqlaysay la yidhaahdo SNU, wuxuuna degan yahay gobolka la yidhaahdo Benaadir ayuu degan yahay. Gobolka la yidhaahdo Benaadir uu degan yahay oo ka soo bilowda Warshiikh, Muqdisho, Gandarshe, Jaziira, Afgooye, Merka ilaa Baraawe, islandska oo Juulal Jawaay la yidhaahdo, Kismaayo, xeebta. Dadkaas xeebta dega weeye. Waxayna leeyihiin xadaarad dheer bay leeyihiin oo fog. Marka waxa weeye urur jira oo ah dadka nabadda jecel, shaqaystana ahna, dad beec mushtar iyo professionista ah, xirfado ku shaqaysta ayay u badan yihiin. Waana dad diinta aad ugu fog, diinta Islaamka aad ugu fog, wixii diin la faafinayana ka soo askumay magaalada Muqdisho, magaalada Baraawe, magaalada Marka.
Shirka maalinta dhawada uu furmayey waxaa noo muuqatay in la idinka celiyey. Shirkii Jabuutina xitaa kama aad qayb gelin. Kolka maxaad ku tilmaami lahayd ka horjoogsiga shirka ee ururkiina?
Ka horjoogsigaas shirka waxaan ku tilmaamaynaa inay ahayd cadaalad darro. Cadaalad darradaas waxaa ugu wacan shirkii Jabuuti waxaaba nalooga reebayba, waxaana la yidhi dad hubaysan ma tihiin, waxaana halkaas Jabuuti isugu tegaya dadka hubaysan oo la rabo in la heshiisiiyo, idinka ma hubaysnidiin. Ninaan hubaysnaynna shirka ka qaybgeli maayo. Maalin dhoweed hadda Addisaba haddaan nimidna waxaa dhacay khaldaad ah maamul. Ma ahayn markaan ma hubaysnidiin, markaan way beddeleen vershinka. Wuxuu ahaa khaldaad ka dhacay maamulka United Nation.
Way tahay. Waxaa iminkaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo diblomaat Jilani Sheekh Cali. Bal waxaad iga warantaa shirarkii hore ee layskugu yimid ururada Soomaaliyeed iskugu yimaadaan wax guulii kama soo bixin. Shirkan ururkan SNU ma filayaa in guul laga gaadho?
Waad mahadsan tahay. Sida aad idinkaba goobjoog u ahaydeen, shirkan horta shirar dhowr maalmood soo socday waaye, haddana waa socdaa. Waqtigana hadda waa nagu cidhiiri oo hadda shirkii waa socdaa. Waxaan filaynaa in guul laga gaaro, inkastoo aad garan karto yani shirarka nooca shirar caadi inuusan ahayn. Marka yani xasaasiyad baa iska jiri kara, waxyaalo badan oo maaragtay, laakiin guud ahaan wufuuddii ka soo qayb gashay waxay muujiyeen dhammaan in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay nabad, oo ay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay inay raadinayso nabad.
Way tahay. Waxa aan su-aal isna weydiin lahaa mudane Muraadi Abukar Mahdi. Muraadi, waxaa la yidhi dhaqan ahaan ummadda aad idin taageersan waxa weeyaan dad dilka iyo dhiigga iyo naca. Dhibaatooyin intee idin soo gaadhay muddada dagaalku uu Soomaaliya ka socdo, gaar ahaan Muqdisho? Sidee baanad muddadaasi ugu soo noolaydeen de haddii kolba haddii dagaal iyo waxbaba aanad haysanin?
Waa mahadsan tahay. Marka u horeyso, dagaalka kan ee ka dhacay oo dagaalka daakhiliga ah ee Soomaaliya, dhibaatada lagu bilaabay waa dadka reer Banaadir. Dhibaatadii ugu weyna waxay ahayd in lagu bilaabay in lasoo galo guryahooda, in maalkooda adoo ujeeda la qaato, in naagahooda loo dhaco, xataa in masaa'id markay ku ordeen lala galo. Waxaa ugu weyn in wax raxmad ah in la tusin, caay iyo istihzaa'na la tusay, lana damacsanaa in meelihii oo dhanba iyo goobihii ay deganaayeen laga xafaalo oo laga qaado. Dad badanoo naga mid ah ee dadkaynii ku harina waa buuxaan ee dhibaatadii adkaystay ee ilaa haddana hostage ugu jiro dadka dagaalka gelahayo. Waxaad u moodaa hadda inaanan ku jirno hostage oo dhibaatada nafteeda haddana haysata ay tahay inaan gurigii xataa Dhibaato ku haysan oo ka soo bixi karin ilaa aan lacag dhiibna mooye. Waxaa jirtaa inaanan raxriis iyo nabad ku haysan, inaan wax hadda lagu sheegi karo bini'aadanimo iyo walaaltinimana dadkii aanan hubka u qaadan, aanan waxba yeelin, aanan waxna ka galabsan ee dhibaatada noo soo jiiday. Ilaa hadda waxaanu baryaynaa inay ka xiraan, inay ka joogsadaan dhibaatooyinkaas oo badan. Haddana waxaad umuudaa intay ka yimideen dadka ee Yurub inay xoogaa ay ka degsan tahay dhibaatadii hore, laakiinse waxaa dhacay burbur aanan la xisaabi karin. Dad badanoo naga badanoo milyan gaaraya dadkeennii ah ka soo baxay guryihii, wax yar ku haray meelahay ku rafaadsan yihiin waa Nairobi iyo Sanca iyo Abu Dhabi, Jedda, Mombaasan aad bay ugu badan yihiin. Mana aha dad reer guuraay ah, waa dad jecel inay gurigood joogaan, qarni iyo qarnina joogeen. Saa daraaddeed dhibaatada badanna waxay ka soo gaartay inaysan oqoonin, aan oqoon u lahayn dad guuraa aan ahayn, meel ka soo bax, guryo ka soo bax, meelaan meeshaad ahayn ku noolaaw inaysan oqoonin. Waxaa jirtaa hadda magaalo xaafadda la yidhaahdo dhan Shingaanay inay waxba ka hirin, dadkii ka kaxeen. Xaafadda Xamarweyne saddex meel loo dhigay laba inay xoogaa aaday wax gaartay, halihii kalena gaarin. Waxaa dhacday oo ka sii daran waxaas Baraawo lix marood lasoo marmaray dhinac iyo dhinac, ilaa naagahooda haddaba maqan yihiin dadkii meesha lagu laayay. Waxaa jirta xataa raggii meesha jiro waxaa loo geystay istihzaa aanan la sheegi karin. Taas waxay nugu dhammaatay, nugu dhacday inaan xubaddeegiyo diidnay in walaalkayna aan dilno. Maaha inaan cabsanayni, laakiin ma u dhalan, mana dili karno, diintiina waa ku dhalanay. Ilaa haddana meeshaan istaagannahay waxaanu dad neutraal ah, dad jecel magaciisa nabadda, dad jecel walaalahayna Soomaaliyeedoo meesha jooga. Waxaan codsanaynaa weliba naga tahay hadday xarbiga joogsado in nala awaalmariyo, maadaama indhaha dadka loo gafay ee loo gafay aanan dad wax u geysan.
Waxaan ku soo laamay ugu dambayn Avoka Maxamed Raajis Maxamed. Kolba hadduu yahay isagu guddoomiyihii, hadduu furay waa in uu xidho. Waxaan jeclahay haddii dhibaatadan maanta laga baxo oo shirkan lagu heshiiyo, ma filaysaa ummadda Soomaaliyeed in wanaaggeedii uu soo noqdo?
Haa, haddii hadda sida jawiga uu ku socdo ama atmosfeerka uu yahay, waxaa muuqanaysaa in horta dib loo heshiisiin doono, loona heshiinayo, oo hadda waxaa jiri doontaa fadhi dambe oo la yidhahdo dib u heshiisiin. Maxaa jira, kan wuxuu ahaa gogol xaar. Gogol xaarkiina aad baan u arkaynaa in jawiga uu u fiicnaaday, dib u heshiisiintana waa kasii fiicnaanaysaa. Waxaana rajaynaynaa markaanu heshiisiino ummadda Soomaaliyeed in aan rajadayna ay tahay in walaalahayn waqooyi iyo Jabuuti iyo meel kasta Soomaaliya jirto inay walaalowdo, leysdhex maro, la wada shaqaysto, wax walba laysku taro ayaanu rajo ka qabnaa weliba.
Waad mahadsan tahay.